Xoogaa ra-iisul wasaare waa cadhaysnaa horta.
Xalay?
Ha, xoogaa cadhaa ka muuqatay.
Ma gebi ahaanba mise meelaha qaar?
Maya, meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood gebi ahaan see wada cadhoon karaa? Su-aalaha qaarkood marka maarata uu ka jawaabayo, xoogaa cadhaa ka yaa ku jirtay. Iyagaa diiday inuu ku matalo. Nin anigu diiday inuu imatalo, maxaan u eedaynaya?
Ma cid baa tiri inoo matalo?
Ha.
Waa yidhi.
Dee Jubbaland iyo Puntland bay.
Jubbaland wuuba tegey.
Dee haa, ka gadaalba hawshii faraha ka baxday, soo maaha?
Dambe khilaaf.
Puntlandna isagoo 3 bilood jooga yay yidhaahdeen nama matalo, xubin nadiifaba aan lahayn, hal xubin oo nadiifaba aan lahayn ma geyn karna meesha, yay taagan yihiin.
Waata.
Ee ninkan sulbi sulbida ah ee janna raadiska.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre. Jannadoonka.
Haye.
Jannadii meelaha ka dhex raadsadee, inagu aan ku shaqo tagno. Xamar horta sideedaba khayr kama yimaada, khayrna ma yaallo. Anaa runta kuu sheegaya. Wax khayrahoo Xamar yaalla iyo wax khayrahoo laga sugaya ma jirto. Khayrkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii lagu dhisay Laascaanood. Intii kale waa gubatay, gubataa bay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijka xalay aan idinla wadaagnay. Waxaan ku sheegnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku jiro damac kursi, islamarkaana ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba u kala jabtay, koox madaxweyne Xasan wadata iyo koox ra-iisul wasaare Xamse wadata. Ra-iisul wasaaraha xalay waa kii su-aalaha ka jawaabay dadweynuhu ay weydiiyeen. Waxa uuna sheegay in uusan madaxweynihii soo magacaabay la tartamaynin, haddii uu madaxweynuhu tanaasulana markaas waxa uu sameynayo uusan garanayn. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warkii aan idinla wadaagnay maxaa ka jiray, ra-iisul wasaaruhu dabciisa ma qarinaya? Arrimahaas baan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamac, soo dhawo. Waat ra-iisul wasaaruhu waa inoo gooyey.
Haya. Waxbaa la isku ogyahay.
Barnaamijka aan sheegnay dhinac buu ka maray ra-iisul wasaaruhu, see wuxuu jiraa?
Inuu waafaqaba muhiim ma ahayn. Meeshan waxaa weeye Maya, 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 taa adigu haddaad sugaysa, anigu ma sugaynin.
Dee waxaa sugaya inuu yidhaahdo-
Muhiimaddu waxay tahay in meesha dhoolatu siyaasadeed iyo qorshe maaragtay to la doonayo xoogaa dadweynaha in mashqac lagu geliyo, in looga dan leeyahay meesha, laguna magacaabayo, maxaan ku dhaha, waxqabadkii 3da sano iyo aragtida dadweynaha wax la yidhaahdo. Halayto shacabku markaa bulshadu dareenkan inagu aynu qabno ama xogtan inagu aan hayno midaan ka dhicin bay iyaguna yani yahayaan. Ma aha wax qarsoodiya kala jabka kooxda Xasan Sheekh iyo in damaca ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha, maxaan ku idhaahdaa to, in xilka ugu sarreeya loo sharaxo uu jiro. Saan horey u sheegnay, isaga shakhsiyan ma aha qofka yani damacan riixaya ee rag baa riixaya. Saan horeyba u sheegnay, laba kooxood weeye. Labadaa kooxood kooxo ka mida ayaa Xamse wata oo leh Xasan inagama gadmayo. Hawshu sida ay ku socoto waa sidan, ee ma aha inaan leeyahay sidii hebel iyo hebel iyo hebel ayaa uu warqadihiisa inta soo qaatay yidhi aniga Xasan ha naloo fagaareeyo. Ra-iisul wasaaruhu gob weeye. Qofka bini aadamka ah waa inuu qof bini aadana oo gobannimo iyo garasho leh uu yahay. Soo gara anigu waa yeeli lahaa qof kasta oo yacni wax fahmi kara ama maxaan ku idhahdaa to garasho lehna uu yeeli karaa. Waayo Soomaalida maambaa waxaa jirta ay Soomaalidu leedahay oo ah abaal qof galaa waa la helaa, laakiin qof gudaa waa yar yahay. Yacni abaalka siyaabo badan baa laysugu galaa. Xalayto doodu dhinacyo badan bay ahayd oo rag badan waxaa arkaya hadalladii ra-iisul wasaaraha aad uga xumaaday, oo ra-iisul wasaaruhu markuu yidhi, maxaan ku yidhi, aniga qabiilama magacaabin ee maxaan ku idhahdaa waa kan oo aniga Xasan Sheekh baa i magacaabay, dad bay dhibtay oo ka xumaaday.
Maxay dadka uga xumaanayaan marka?
Waxay uga xumaanayaan, waxay rabeen inuu dhaho anigu nin reer hebel ahaan ahay, ee reer hebel baa kursiga ku joogaa, reer hebel baa kan ah, reer hebel baa inuu yidhaahdo. Wakaa intiina waa ka waayeen. Wakaa dee waa reer hebel xilka uma dhiibanin. Reer hebel wax la yidhaahdo oo xilka u dhiibtay ma jiraan, laakiin reer hebel haybtooda wuu ku helay oo haybta ku helay oo waxyaabahan kaga soo horjeedo oo xoogaa ra-iisul wasaare waa cadhaysnaa horta.
Xalay?
Ha, xoogaa cadhaa ka muuqatay.
Ma gebi ahaanba mise meelaha qaar?
Maya, meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood gebi ahaan see wada cadhoon karaa? Su-aalaha qaarkood marka maarata uu ka jawaabayo, xoogaa cadhaa ka yaa ku jirtay. Dee nin lala dagaalamay oo isna dagaalamayba ani ninka hadda magacan qoladan Daaroodka la yidhaahdo ma aqaana waxay yihiin, yacni ee wanaag ka sugaysa Xamse waa la yaabaa.
Waa waayo.
Dee nin adigu la dagaalantay, maya, kuma matalo.
See ugu matelin?
Magaca waa guud haa, laakiin dee iyagaa diiday inuu ku matalo. Nin anigu diiday inuu imatalo, maxaan u eedaynaya?
Ma cid baa tiri inoo matalo?
Haa.
Waa yidhi.
Dee Jubbaland iyo Puntland bay.
Jubbaland wuuba tegey.
Dee haa, ka gadaalba hawshii faraha ka baxday, soo maaha?
Dee
Puntlandna isagoo 3 bilood jooga yay yidhaahdeen nama matalo. Qofkii aad tidhi marka nama matalo, sababta aad hadda ugu rugruganaysa u leedahay wuuna matelaa iyo kursigiibuu ku fadhiyaa. Warninkani isagaa ra'iisul wasaare isu ah, Xasan Sheekh uu ra'iisul wasaare u yahay, Soomaaliyuu ra'iisul wasaare u yahay, isagaa maxaan ku idhahdaa to xilka maanta jooga cid wax ka bedeli kadhaa iyo cid wax kusoo kordhin kadhaahayna ma jidho. Somaada garan, garan hawshu waa ha socoto weeye.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Xamse waxa weeye waa nin dagaal ku jira. Muhiimaddu waa intaa. Dadkuna waa fahmi la yihiin, ayaga waxay rabaan inay la diriraan, isaguna uuna la diririn. Eesh haada, xagee laga ciyaaraa marka turubka noocaasa?
Qoladan hadda aad tiri Xamse iyagaa wada, isagu ma socdo, isaguna de afkiisa waa kii ka yidhi, ma aqbali doonaa Xamse?
Wuu aqbalsan yahay, laakiin haddana ma dhaafayo, maxaan ku idhaha, talada Xasan Sheekh.
Hadda muxuu aqbali hadduu dhaafi karin?
Dee maya, Xasan Sheekh in lagu qanciyo. Xasan Sheekh ma gadmaya iyo waa gadmayaaba meesha yaalla. Laba gruub waaye oo kala xoog badan. Qaybtan Xasan Sheekh baa xoog badan, qoladanina inay ku biyo keenaan bay rabaan, Soomaadan garan, oo ay culayska ayay saarayaan si dhaba markii loo hadlayo. Waa fahantaan u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye gruubkan ama labadan gruub ee ishaye ee halka gruub ahaa, kow horta iyaga dhexdoodu in ay soo kala hadhaan oo qaar baa aragti qaba ah maanta Xasan timekiisii waa dhammaaday sharciyan iyo caqliyanba.
Waa nin yar caqliga, xagga caqliga.
Ya.
Wadaad waa yar weli.
Ma Xasan Sheekh?
Hadda ma PhD?
Dee maya, aniga PhD diisa iyo da'diisa kama hadlahayo. Waxaan ka hadlayaa sharciyadda iyo xoogaa maaragtay waxa loo qaateenka ah. Marka waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh sharciyan iyo caqliyanba in, maxaan ku idhahdaa, hawshiisii yacni ay soo gabagabowday oo dastuurkuna uusan u ogolaanaynin inuu mar kale is-sharaxo. Soo ma fahmin? Ismaqiiqan iyo, maxaan ku idhahdaa, qabo galool gelidan hadda wax lagu wadana ma soconaysa. Rag baa soo bixi doona, rag baa meesha imaan doona, raggu waa iska hor imaan doonaa. Raggu markuu isku hor yimaadana si dhabaa loo wada hadlayaa, wax kaste oo aan macquul ahayna bannaankaasaa la dhigayaa. Xasan marka taasuu daaqada kaga baxayaa ayay ku leeyihiin. Ee waa inaynu hadda sii dhisno musharaxii musharaxiinta aan ka horgeyn lahayn, Soomaalina ka gadmi lahaa, baarlamaanka imaadan doonana ka gadmi lahaa. Xasan qof loo arko isagii dhanba inuu yahay wax kale oo, maxaan ku idhahdaa, to xubin nadiifaba aan lahayn, hal xubin oo nadiifaba aan lahayn, ma geen karna meesha yay taagan yihiin.
Waata.
Ee ninkan sulbi sulbida ah ee janna raadiska.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre. Jannadoonka ah. Jannadii meelaha ka dhex raadsadee, inagu aan ku shaqo tagno. Wakaa.
Waa tahay arrintan.
Xalay in la weydiiya jannadii inuu ka tanaasulay iyo in kale. Anaa hadda weydiinayo oo dhihi bal weydiin doono, dhihi doono, war jannadii ma ka tanaasushay?
Waa tahay. Waxaa wax laga weydiiyey Jubbaland cusub ee la sheegayay ee Gado in laga asaas la doonayo.
Waxyaalahaas kale anu kama maba dhegeystaba.
Inkastoo uu yidhi Jubbaland cusub.
Ma Jubbaland cusub wax yidhahda ma jirtee, waxbay isku dayaan inay wax walaaqaan oo in yar ka goostaan Jubbaland, sidii, maxaan ku idhahdaa, to Puntland oo kale. Soo ma garan? Dee taa Puntland ay ka goosteenna dadkeedaa diyaar u ahaa oo watay, oo kuwan uun joogin yidhi annagu maamul gaar ahaan nahay. Marka reer Gada ma rabaan dee maamul gaara inay noqdaan, maamul gaara oo Jubbaland ka madax bannaan oo iskii ah inay noqdaan ma rabaan.
Laakiin dee wax la sameynaya waa un Jubbaland kale.
Dee Jubbaland haddii la yidhahdo ha la sameeyo oo halkan ha laga sameeyo, reegada kuma qanacsana. Dee shakhsiyaad baa ku qanacsan. Reegada waxay rabaan iyagu waxay leeyihiin inay samaystaan ee wax kor looga keenayo. Kii gaabnaa muxuu ahaa magaciisa?
Kuma kee?
Ninkii odaga ahaa ee gaabnaa ee joogay Laascaanood.
Ma ninkii wasiirka ahaa?
Wasiirkii.
Xoosh.
Xoosh, Xoosh. Wax Xoosh loo soo dhiibay ma rabaan.
Reegado.
Ha.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan Jubbaland iyagaa leh hadday bedelayaan in caqligooda iyo aragtidooda ay ku timaado, iyagu bedelaan.
Waad.
Haddii, maxaan ku idhaahdaa, ay cid u joogeysana balaayada hadda u joogto ay u joogto oo, maxaan ku idhahdaa, saa isugu kuuqsanaadaan. Laakiin aragti kale oo rag dana gaara ay ka leeyihiin oo, maxaan ku idhahdaa, to macno kale iyo ujeedo kale ay xambaarsan tahay oo afar xildhibaan laga rabo Gada, ninkii dan iyo wanaag u hayaahi ya bundada Baar Dheere ha fiiriyo.
Hadda wax danaag iyo wanaag u wada maba jira.
Maba jiraba de, maanaa kulaba cid baa wanaag u wada.
Dan gaaraa La wataa.
Dee haa, danta gaarka Axmed Madoobena meeshiisa ha ka joogo, kanna meeshiisa ha ka joogo, sidooda ha ahaada.
Reer Gedo.
Ha.
Ilaa goorma?
Ilaa iyo yowm alqiyaamaha hadday rabaan.
Xamar rag musharaxiin madaxweyne.
Xamar horta sideedaba khayr kama yimaada, khayrna ma yaallo. Anaa runta kuu sheegaya. Wax khayrahoo Xamar yaalla iyo wax khayrahoo laga sugaya ma jirto. Khayrkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii lagu dhisay Laascaanood, intii kale waa gubatay, gubataa bay noqotay.
Hey.
Oka.
Wax khayr ah ma hadh marka miya?
Wax khayr oo ku hadhay male.
Hey.
Ma Xasan iyo Xamse wey, soo ma?
Hey.
Maxaa khayr oo hayaa nimanka saacad walba kaga dhawaajin hooyga xalay Soomaalida maqlayna wuxuu lahaa waxaanu waxbaba ka ogeyn ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu moogtahay xoogaa yar ismaqiiqa kuma fiicnayn. Waxaan waxba ka ogeyn buu xalay ka sheekeynayay oo ah, maxaan ku idhahdaa, to guryaha la gadan ma guryahan maba uu oga, kama warqabo say wax u socdaan, cidda gadanaysa, cidda laga gadayo, cidda hawsha wada, yani dowlad iyo waxaan meeshaba olin buu ka sheekeynaya. Dowladda uu ka sheekeynaya ee uu leeyahay guryahay gadanaysaa, hadda isaga haddii la weydiiyo uu leeyahay hal rasiida keena, hay'ad baa noogu xil saaran buu yidhi. Magaceed hay'addu waa ma jirto, waa Xasan Sheekh.
Hay'addu.
Hay'addu waa Xasan Sheekh, dilaalku waa Xasan Sheekh, iibiyuhu waa Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, soo iibiyaha waa Xasan, wixiiba waa Xasan Sheekh. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekhi 12 magac noogu kala bixiyo.
Maryeela marka.
Yaa ka caqli xun?
Nin oday oo waxaa jiray dagaalkii samankan ka qayb galay yidhi oo yidhi dhulkaygii baa laga qaatay, lagu xoogay yidhi. Ra'iisul wasaarehuna wuxuu ugu jawaabayey anuu golaha wasiirada xukumaay.
Dhulka ma xukumo.
Hadduu jiro wasiir wax kaa qaatay waan la xisaabtami buu yidhi. Bal jawaabta ka war.
Dee waa khalad.
Hay.
Waa gaf.
Hata see ka qaatay golaha wasiirada xukumaa
Dee maya. Golaha wasiirada soo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ma aha?
Ha.
Wasiiradu maxay xukumaan? Xafiiska ha igu yimaado inuu oo yidhaahdo qoladii ofiska sidii gabadhba uu u sheegay inuu yidhaahdo ninka odaygaana xafiiska ha laygu keeno.
Gabadha
Laakiin waa meel ka dhac, waa edab darro, waa khalad. Qof Soomaali uu ku yidhi waa lay boobay dalkana xaq baan ku leeyahay in la yidhahdo anigu wasiiradan xukumaaya, ma wasiir baa ku dhacay? Ma wasiiraan tuugahayn ba meesha jooga?
Mugalaha wasiirada.
Dhammaantood. Meesha fiiri, waa dowlad tuuga ah oo budhcad ah. Soo agara. Waxa ugu roon waa Xamse.
Marka mu maadaama ra'iisul wasaarihii yahay ama wasiirkii koobaad uu yahay, muuna la xisaabtami karin golihiisa wasiirada?
Asaga waxba kama bedelin, maya. Se wasiiradaa ka awood badan be.
Xamsa.
Ha.
Say ugu awood badan yihiin?
Wasiirada ayaa ka awood badan, qaar badan oo wasiirada ka mid ah ka awood badan.
Waa say ugu awood badan yihiin dee?
Teeda kale, waxa markii hal wasiir iyo laba iyo saddex ay sameeyaan yaad la xisaabtami kartaa. Haddii 70 iyo dhowr xubnood weeyaan filaya golaha wasiiradu markii la isku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo Wasiir dowlayaasha markii la isku daro waa 70 iyo wamaa zaada wey.
Wasiir dowlayaasha.
70 iyo wamaa zaada tuug oo madaxweynahoodiina tuug kala yahay.
Saadi.
See la dhihi si qaab loola xisaabtamo? Waxay dhaha walaaqda wey, aniga un iga ilaaliya.
Hey.
Isagu marka waxaa weeye waa xabad digira oo galley ku dhex jirta.
Ra'iisul wasaaraha.
Haa. 1000 xabo oo mooye, maxaan ku idhahdaa, bahasha ay ka buuxdo, galley ka buuxdo, xabad digiroo lagu dhex tuuray uun ka dhex muuqdaa, wuu yaaban yahay, warkaas madaxa dhuuban leh, kolba meel u socda, kolba maxaa kale isagoo xanaaqsan mikrofoonka loo dhiibahayo. Laakiin yacni khaladaadka iyo saxda uu leeyahay markii wax badan isaga shakhsiyadiisa laga hadlayo, waxna waa systemka iyo maamulka uu ka tirsan yahay ee uu xubinta iyo ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxna waa isaga shakhsiyadiisa. Isaga shakhsiyadiisa marka yani la gaadho in laga hadla ha la gaadho, laakiin hadda siyaasadda uu qeybta ka yahay waa siyaasad xun, waa siyaasad xaaraana, waa siyaasad baktiya, waa siyaasad quruna, waa siyaasad ku dhisan musuq maasuq iyo tuugo iyo dhac iyo boob iyo beleliqo iyo arxan darro iyo nooc kasta oo foolxumo ah. Taasina isagay wasakhaynaysaa. Marka weli wuu dadaalayaa, wuu iska dhowrayaa oo wuu iska ilaalinayaa. Maanta qof Soomaaliya oo eed ka sheegan kara isaga hogaamintiisa ma jiraan marka laga hadlahayo, laakiin dee waxaa socda ayuu qayb ka noqonaya. Markuu aniga yidhaahdo ee isaga la fiiriyo habdhaqankiisa, sidaa uu hadda maxbuuska isaga yahay, meesha isaga joogay oo sanadkiiba mar u hadlahayo, yuu ku fiican yahay. Laakiin haddii uu waxaan la walaaqdo oo uu maxaan ku dhex ordo, sumcaddaa kaga halaabaysa, sharaftaa kaga dhimanaysa, jannadii uu sheegahayeyna waxaa weeye daadkaa qaadaya. Marka waxaan leenahay jannadiina ha ka raja dhigin, waxaagana aad iyo aad ha ugu talax tegin.
Waata arrinta dhulboobka Marar badan ra-iisul wasaaraha dhinaca isaga laga marinayay inuusan dee shaqo ku lahayn eedaha madaxweyne Xasan iyo tiim dee isaga uun ku xiran baa lagu eedeynayay. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu difaaco dhulboobkii
Khalad bay ku ahayd, laakiin hadda waa qasab, systemkii buu ka mid yahay oo weliba ra-iisul wasaare ka yahay. Haddana wixii uusan ogeyn inuu waxay ahayd yidhaahdo arrintaa dhulboobka shaqo kalaa laga qabanaya, shaqan u diraynaa, wixii khalad ahaa ee horey u dhacayna dibba waa lagala hadlay. Laakiin inuu difaaco isku dayey, ceeb buu dhex fadhiistay, waxbaba kama ogaba. Guddi baa jira buuri, guddina ma jiro, waa beenti, hal guddiya ma jiro.
Kuwa soo baayaca.
Guddiga iibka qaranka maya, guddigaasaa iibin kara de, guddiga iibka qaranka, guddigaasina ma jiro.
Maba jira miya?
Ma jiro guddigaasi. Haddii guddigaas jiro miya balaaya dhici lahayd? Hanti dhowrku waxba kalama socdo, hanti dhowrna ma jiro. Waa fahantaan u malaynayaa. Waxaa jira nin la koox la yidhaahdo maxkamadda iyo xeer ilaalintaa jirta, kuwaasina tuugaday qayb ka yihiin.
Dadka dhan waa tuug baad, wax fiican ma
Waxa meesha jooga oo dhan waa tuug waay iyo tuug kalkaal. Xamse waa tuug kalkaal.
Soo tuug mo?
Isagu tuug maya, waa tuug kalkaal caadiya, sababta tuugtii buu doonaya inuu ceeb qariyo. Marka muhiimadda waxay tahay waxaan shaqadaada ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu shaqadiisii qabsado oo dalkan uu maamulo. Shaqa maalmeedka isagaa iskale, madaxweynuhu ma laha hawl maalmeedka, iyo inuu u daayo shaqada dadkii uu ku wareejiyey, labadaasay ahayd. Eedeymaha loo jeedinayana waa sax marka aad si dhaba u feeriso oo dee waxaa weeye ta iska soo kaco si u joogo yuu maxaan ku idhahdaa to uun baangad iska qaadanaya, waxaan laba looba joogin iyo meel aan lagaba warqabin, wuxuu yani waa dhex uu dhex ordayaa, hawl aadan kaba warqabin haddaad dhex gashana dee dhibkeeday leedahay. Inuu ku ekaaday ahayd Deni iyo Axmed Madoobe, labadaa inuu iska ereryado oo uu labadaas kolba wax ka sheego, intaa unbaa isaga la tabar ah uu yidhaahdo kuwaa isku cid ma nihin. Xalay waa xanaaqsan, so kuwii lahaa buu kuleeyahay Xamar baa looga cararay.
Haa, mar buu yidhi waa kuwii lahaa, waa kuwii reerka iga saaray.
Ha, Xamar baa looga cararay, see ii sheegay, waa runtii taasina baa way ka gardaran yihiin dadka hadda qaylinaya. Teeda kale, daaroodnimada ama waxaan daaroodka la yidhaahdaa ma aha wax koox gaara ama dad gaara ay leeyihin, wax la wada leeyahay wey. Waa inay u sinaadaan Laascaanood iyo Garoowe iyo Garbahaarey iyo Kismaayo. Dee hadduu labana wata labana ka tegey, ma labada uu ka tegey baa daarood? Labadan kale miyayna daarood ahayn? Soo Garbahaarey ma wato? Laascaanoodna sooma wato? Kuwaasaa daaroodkiisii.
Garbahaarey waa un Jubbaland.
Dee haaya, isaga hadda soo maamul uma samaysanayo oo isma wataan, kuwaasi daarood isla yihiin, maxaa loogu diidayaa? Eeg, kuwana qaar ba waxay rabaan inay daaroodnimada iyagu qaataan oo tunka saartaan oo dhahaan annaga lagu xumeeyey, annaga idinka idinkuma matelo, kuwaasuu ku matelaa Garbaharey iyo wuxuu ku matelaa Laascaanood. Ukaa kuwa Kismaayo kuma matelo daaroodnimada, Garowana kuma matelo. Anaa u sheegaya hadda waxay ka sheegaan Xamse way ka gardaran yihiin. Weliyullaahi maxaan ku dhahdaa to mukaramka halkaa jooga ee maxaan ku dhahdaa habeenkii nuura. Dadka qaar baa dhihi jiraa xoogaa baa la soo siiyey, maba ka aqaana dadka.
Dee dadka ra'iisul wasaaruhu habeenkii wuu nuuraa.
Ha, wuu nuuraya.
Waa lagu tuhmiyey.
Ya, ma inuusan nuurin.
Inkastoo
Ima inuusan nuurin isna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay, laakiin waxaan ka celinayaa dadkaa ka gardaran ee intay iyagu la dirireen doonaya inuusan la diririn. Adduunka meel lagama helo anaa ku waa ku dilayaa ama waa ku dhibaataynayaa ee gacmaha adigu ii laabo oo maxaan ku idhahdaa waxba hay dhihin. Saasay jeclaan lahaayeen Kismaayo iyo Garoowe, soo gara. Taasina ma shaqayso. Waxaa weeye Xamse Cabdi Barre waa libaaxa laydha jiifa, soo gara. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi muxuu ahaa Firco ya.
Waa tahay.
Maxaa ku ahaa Fircoon iyo Namruud. Dadku waxay ku yidhi kaasina waa Fircoonka kalena waa Namruud. Deni oo Namruud iyo Axmed Madoobe oo Fircoona, isaguna waa kee marka? Ma Nabi Muuse?
Kee Xamsa?
Buugooda saa ku yidhi isagu maya, ma aha, maya, booska isagu kuma jire, isagana aduu wuxuu dooniba ha noqdo, laakiin waxa weeye meesha siyaasad baa lagu dagaalamayaa.
Saddex
Fiiri, siyaasad baa lagu dagaalamayaa. Marka xoogaa lagaa gacan sarreeyo ama qofkii aad ishayseen uu caalasaaraha kaa yeesho, waxa weeye waa loo maaragtay xoogaa waa loo jaakiraa, lama hoos cararo. Kuwani waa hoos cararayaan, markaas waxay leeyihiin Daarood mayhi buu yidhi, Daarood baa kale buu yidhi. War Daarood kursigan waa runa, ma magacaabin.
Xasan Sheekh baa kursiga magacaaba, isagaa madaxweynaha dalka Soomaaliya noqday. Annagaa ka dhignay oo ku faraxsanayn oo ku sabcinaynay weliba, aniga iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo habeenkii la dooranayay 22-ka bisha. Waxaa weeye kaale arag, maasha Allahu kaana ee Farmaajo aan fiijinaynay. Dee mas baan qoorta ku duubannay. Marka waa in la xamilo waay.
Markaasaa rabtay waa noqon waaye.
De hadday noqon weyday marka maynaan maxaa maynaan calaacalaa, maynaan rafano soo maaha. Rafashada waxaa la rabaa haddana caqli in lagu daro. Ninkan nin buu keensaday, innagii oo dhan buu daaqada inagala baxay. Soo ma garan? Ninkii uu keensaday haddana maynaa soo dhaweysano, isagii umaynaa isticmaalin, isagii baan la diriiray, Xamsihii baan la diriiray. Haddana waxaan rabnay inuu Xamsana ammaano, uu yidhaahdo Daarood baan isla nahay oo anaa kan oo kan. Daaroodnimadu waa shirkad, waa kambeni. Kambeniga qofku markuu rabana waa ka baxa, markuu rabana waa galaa. Soo ma garan? Marka kambenigeenaas waxaa weeye hanaga kala furfurina.
Waa tahay.
Xamsena waa iska tegaya insha Allahu taala. Haddana wuxuu ku matelaa daaroodnimada Garbahaarey iyo Lascaano.
Marka Marka Jubbaland iyo Puntland ma matalo?
Anu taasaan ku taageersanahay. Ma matelo, mana matelo, waxna kama uu rabo.
Waa tahay.
Labadaas ku matelaya. Marka labadan kale aynu sidii ula diriro, laakiin beerlaxawsiga daaroodan iyo kankan iyo maxaa calool jileeca inay ka daaya. Raggu waa dirirayaa bahasha, waa waxa laysuma deynayay.
Waa tahay. Su-aalihii qaabka uga jawaab, inkastoo de wada daawanay.
Ma waa wada daawaday.
Ma wada daawatay?
Live baan usii
Waa tahay. Qaabka uga daawada haddii lagu dhihi lahaa imtixaankaas sax boqolkiiba meel.
Ama ra-iisul wasaaruhu waxba meesha lama imaanin.
Sidee haddii?
Waxba lama imaanin, run baa fiican buu.
Kii loo sacbinayay.
Dee sacabka waxaa weeye in yaroo dad la soo aruuriyey bay ahaayeen. In yaroo dad la soo aruuriyey bay ahaayeen meesha. Kooxdiisii baa waxay qorshooyinaysay mataqaanaa inay mashqaca geliyaan dadka. Soomaan garan? Xasan Sheekhna caawu live soo gelaya isna insha Allahu tacaala.
Marka maxay wadatalaya?
Anaa ka fiican buu leeyahay Xamsa. Muhiimaddu meesha waxaa weeye waa un la iska sheekaysanayaa mooyaane, meeshan wax nidaam dawli oo lagu hayaayna ma jirto. Wax maxaan ku idhahdaa, waa kooxo maafiya oo iyagu dhexdooda is ereryanaya. Xalayna alif iyo ba'toona meesha lamuna imaanin Xamsi, xaqiiqda marka laga hadlahayo, si dhaba loo hadlahayo. Soo garan? Xasan Sheekhna la imaan mahayo, sababta maxay qabteenba oy dadka hor 51 xeer baan ansixinay buu yidhi. Yaa lagu dhaqayaa 51 xeer?
Dalka.
Xagee la geeyey marka?
Tan dhulka
Hal qodob ah waxba lagama bedelin.
Tan dhulka amay tahay?
Ya.
Lagu iibinaya.
Boobka ansixiyeen dabcan, haa, waa loo qaadan karaa. Waxqabadka ugu weyn ee dowladdu waa intaa.
Garoonka maanta tagay waxaa la yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabaya cabashadii dadka dadweynaha xalay.
Wareedhe, fiiri, 2 maalmood oo isaga shakhsiyadiisa iyo dhaqdhaqaaqa isagu wuu fiicnaan lahaa, laakiin masiibaa madaxa kaga duuban iyo qoorta, wax u hirgelahaya male. Tallaabo ma qaada inuu iska jiifo oo halkiisa iska joogo oo mushaarkiisu hadduu ku filan yahay uu iska qaato, waxay ku dhaanta male. Dhig kooxdan hadda jiijiidaysa ee wareejinaysa meelaha ee maxaan ku idhahdaa Fiqi iyo Maha Salaad iyo gruubkaasa hadda warwareejinayo oo le aan ku shaqo tagno, isagay ku shaqo tagahayaan. Ma aha inay wanaag u wadaan. Isagaa inoo gadma.
Iyagu ma shaqa tagaya miyahay? Ma shaqa tagaya?
Isaga iyagu ma gadmahayaan, kana inoo gadmahayay tahay. Hadday suuq kuu soo helaanna suuqaagaas waa saxa. Waa fahantaan u malaynaya. Hadday suuq maxaan ku idhahdaa to sayladu ay maxaa badhaysan noqotana, dee Allah maaragtay meel madaxaad la gasho un raadso mooyaane, caqli kale meesha ma yaal. Meesha nidaam dawliya iyo hanaan iyo sharci midna ma jiro. Waa kooxdii danaheedii baa markii dambe iyada ay qolaba meel ka aragtay, saa unbaa hadda loo kala socdaa mooyaane, wax nacfi lahu meesha yaalla ma jiro. Inay laakiin isku duubnaadaan oo meel u wada jeedaan iyaga u fiican lahay, laakiin annaga waxaan leenahay Ilaahay wan iyo waraabaha isaga dhigo.
Aad waa mahadsan tahay. Waagaag daawadaya, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.